Kadib waa heli karnaa ama tusaalehaan oo kale bacd alcasr oo kale waa heli karnaa.
Bacdal hee.
Beri galbihi oo kale ama habeen
hameenkii oo kale, hameenkii saacadahan oo kale maanta soo gelin oo kale fiid.
Haa, waa la heli karaa. Adiga anaa ballamina, xildhibaanada anaa ballamina. Hadday mawduucaas ka hadlayso, ballan waa la helaa.
Mawduuc xildhibaanad inaad saxbiyaalo waxaan rabnaa mataqata alciza leefkeeda soo furta ayadana, mise ma awoodda leedahay? Wax waa dowladda ku jirta dhiiqa wey mise leedahay?
War may, waa hadli kartaa adee. Haddaba way ka hadasha mugti, yaa ku qasbi haddaba? Qof qasbi male.
May, laakiin waxa ka hadashay the media oo kale ka hadashay meel mataqata saxaafadda u sheegtay.
Haa.
Wagaa laakiin ka hadli ka dhaa mise leedahay goodgeysa iga qabtanayo mashruuc uu noqdo goodgeysa saaxiibo goodgeysayo iga xushood. Hadhowta waxaa leedahay wasiirka waa ku difaacaa leedahay. Anigaa ma yeeli, ani weji mala, ani wasiirka ma necbi, weligay isma naq arag, laakiin muhiimadda waxaa ka hadlaynaa guys repost taabta, video waa baxay.
Like saara videogaas ninkaas hadda soo dhiga oo repost saara.
Laakiin ninka waxuu leeyahay hay.
Maxaa rabaa mataqaanaa?
Ha.
Hadda tusaalehaan oo kale waxaa jiro
Xagaa
Maxaa laga rabaa ninkan? Maxaa laga rabaa?
Calacalaya Soomaaliya adaa ka hiiliyey kashka waa calacalaya afay saaxiibke kashka Muqdisho kula hadha anaa waxay soo dubaysaa FIFA eeg ba FIFA se beejka FIFA.
FIFA maxay soo qorta?
War waxaa soo dhigay after balon war maxaa Swedishkaa soo dhigay Swedishkii.
War adi qofaa ka hadli male, adiga adduunyada dhanaa ka hadasha, adiga adduunyada dhan.
War ceeb baa dhacday wallaahi.
FIFA ayaa xaqiijisay in garsoore Cumar Carte loo diiday gelitaanka Maraykanka. Dhegeysta, adi anaa ku akhraaya.
Hay.
Galabta ayaan email u dirnay qaybta warfaafinta ninkan wariye sportsa soo dhiga, waxaana si rasmi ah igu soo jawaabeen sidan: FIFA ayaa xaqiijisay in garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uusan awoodi doonin inuu tababar sameeyo ama garsoore ka noqdo FIFA World Cup 2016 kadib markii loo diiday gelitaanka dalka Maraykanka. FIFA ayaa sheegtay inay ku lug lahayn go'aanka socdaalka iyo fiisayaasha ee dowladda martigelinaysa tartamada, islamarkaana ay maamulka Maraykanku u sheegeen in xaaladda Cumar Carte aan wax isbeddel ah lagu samayn doonin wakhtigan. FIFA ayaa sidoo kale xustay in dowladda martigelinaysa tartanka ay tahay cidda ugu dambeysa ee go'aamisa qofka la siinayo fiisaha iyo cidda loo ogolaanayo inay dalka soo gasho. Waa war rasmi ah.
Imse daqiiqo kahor?
6 minute.
Aabay aabay.
Ma fahamta? Nin wariyaha oo saaxiibkeyga oo sports ka hadlaa soo dhigo oo la dhaho Islow Cabdisaaq Islow. Ma fahamta?
Kan warama saaxiibyaalow.
Si rasmi ah waaye, waxay dhahdaa waa waxba lagama bedeli karo ugu dambeyn.
Saaxiibyaal ka warama.
War cad waa kaas, waa loo laaban maayo warkaas, saaxib.
Kan baa ka dambeeyey video repost taabta kaadlijaaskan baa ka dambeeyey.
Ma fahamta?
Meeshii.